Ee dhammaan hay'adaha kala duwan ee goobta fadhiya, marti sharafta kale, warbaahinta, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii kulankan oo noociisu yahay mid muhiim u ah howl socodsiinta maamulka iyo shaqada, waxaan si kooban u dulmari doonaa ujeeddada aynu ka leenahay tababarkan. Tababarkan waxa uu inoo socon doonaa muddo 2 cisho ah, 70 wasaaradood iyo hay'adood oo kala duwan. Waxaa soo geli doona 2 cisho kadibna 70 hay'adood amba wasaaradood oo dowliya oo ay ka socdaan agaasimayaasha maamulka iyo lacagta iyo xisaabiyayaasha wasaaradaha iyo xafiisyadaasi. Ujeeddada aynu ugu muhiimsan aynu ka leenahay waxa ay tahay, sida aynu ogsoonnahay, waxaynu si rasmiya aynu ugu camal fallaa oo aynu ku dhaqannaa xeerka maamulka maaliyadda ee xeer number 75/2016. Xeerkaas oo runtii wax weyn ku dhaqankiisu uu ku soo kordhiyey habsami u socodkii iyo maamulkii iyo isla xisaabtankii maaliyadda dalka. Xeerkaas waxaa ka farcamaya xeer nidaamyaha iyo hagaha guud ee howl socodsiinta maalinlaha ah ee la xidhiidha arrimaha maamulka maaliyadda. Labadaa document oo Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu iyadoo taageero ka helaysa Baanka Adduunka ay dhammaystirtay, dhaqangelisay, ayaynu labadaa cisho tababarka ku qaadanaynaa. Ujeeddada aynu ka leenahay tababarkan ee labadaa document waxay tahay inaynu adkayno nidaamka isla xisaabtanka, nidaamka bannaanyaalnimada xisaabaadka dowladda, nidaamka isla xisaabtanka mas'uuliyadda shaqo, oo runtii maanta goobjoog ay ka yihiin labadii hay'adihii duljoogtaynta qaranka u qaabilsanaa ee Hantidhowraha Guud ee dowladda iyo Hay'adda Shaqaalaha Dowladda, oo labaduba oo oversight ay ku yihiin nidaamka maamulka maaliyadda iyo nidaamka maamulka shaqada iyo shaqaalaha. Waxaynu goobtan ay inagula wadaagi doonaan, marka laga yimaado inaynu u dhaadhici doonno oo ayna markhaati ka noqon doonaan tababarka aad ku qaadanaysaan labadan document, si ku camalfalkooda miisaaniyadda 2020 loogu dhaqangeliyo. Socon mayso voucher iyo kharash bixin aan waafaqsanayn labadaa document ee maanta tababarkooda aynu u fadhinno. Wixii procedure-ka iyo habraaca iyo xeerka baalmarsan miisaaniyadda January durba si aan dib u dhac iyo voucherkaygii baa socon waayey iyo waarankaygii baa socon waayey si ay meesha uga baxdo, hanti dhowrihii guud, guddoomiyihii hay'adda shaqaalaha dowladda iyo dhammaan wasaaraddii maaliyaddu waxay markhaati gelinaysaa labadaa buug sida loo fahmo in ku camalfalka miisaaniyadduna uu sidaa u socon doono. Waxaa kale oo garab socda, markaannu tababarkaa goobjoogga laga yahay aynu dhammaysanno, nidaamka admin finance-yada loola xisaabtamayo oo khayraadkii iyo maaliyaddii loo dhiibay inay sidii loogu talagalay ay u fuliyeen, inaannu tababarkeedii bixinnay, inaannu habraaceedii bixinnay, inaannu siminaarkeedii wasaaradda maaliyaddu wareejisay, ayay mas'uuliyiintaasi maanta markhaati ka noqonayaan si ay shaqadooda waajibkooda qaran ee duljoogtaynta iyo la xisaabtanku uu u fududaado oo war loo dhan yahay la yskula xisaabtamo. Taasina waa qodob kale oo meesha ku jira.
Runtii waxaan aad iyo aad aan u rajaynaynaa si aynu u hagaajinno mas-uuliyadda maamulka qaranku innagayna saaran tahay, inteenna iyo inta 2 cisho kadib imanaysa ayay saaran tahay. Marka tilmaamaha aynu ka qaadana hantidhowraha guud oo isna maalinta labaad ee berriya marka laga yimaado furitaanka, fariimaha baadhista iyo nidaamka maaliyadeed ee laynaga doonayo iyaguna information naga siin doona, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo xafiiskiisa oo isla maanta iyaguna brograamka ku jira oo inala wadaagi doona maxay tahay mas-uuliyadda maamul ee xagga shaqada iyo shaqaalaha ee mas-uuliyiintiina looga baahan yahay. Intaa markaynu fariimaha kala wada qaadanno, waxaanu rajaynaynaa habsami u socodka maamulka maaliyadda iyo ta shaqaduba January insha Allah inay sidii si ka duwan ay u bilaabmi doonto, shaqaduna ay ka wanaagsanaan doonto, si aynu bulshadeenna aynu u wada shaqaynayno adeeg wanaagsan oo wakhtigiisa iyo tayadiisa wata aynu u gaadhsiino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ku rajo weynahay attendance-kaas labada waqti ee attendance-ka la samaynayo ee soo gelista iyo shiftiga dambe soo gelistiisa inaad attendance-kaa ilaalin doontaan oo aynu ku xisaabtami doonno madaxdiinna iyo wasiiradiinna iyo agaasimayaashiinna guud. Kulanka dambe ee la iskugu imanayo aanu hordhigi doonno sida mas-uuliyiintaasi ay markaa uga soo baxeen, ay u qaateen tababarkii loogu talagalay. Markaa aad iyo aad baan igu mahad celinaynaa ajiibka aad ajiibteen kulankana ka soo qayb gashaan. Waxaana mas-uuliyiinta ayaa si rasmi ah shirka inoogu furi doona iyo tababarka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimaha guud, hanti dhowraha guud, xisaabiyaha guud, mudane Xasan oo PFM-ka ka socda oo hawshan inoo soo fududeeyey, dhammaan agaasimayaasha maamulka iyo maaliyadda iyo xisaabiyayaasha, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa waa maalin taariikhiya runtii oo qiimo gaara inoo leh. Waxay ka mid tahay uun howlaha aynu doonayno inaynu qarankeena ku tayeyno nidaamkiisa, si aynu waxa yarayna soo galaa si fiican u maamulanno, adeeg hufan oo qiimalana aynu u sayno bulshadeena. Waxay ku timi runtii hawshan dadaal ay geliyeen wasaaradda maaliyadda oon ku ammaanayo, oo ay tabaabushaha iyo isu keenista iyo qorshaynta iyo usuntida loo suntay dhaqaale lagu qabto tababarkan intaba aan ku ammaanayo inay iyagu naga xil qaadeen. Waa maqlaysay maalmihii hore, waxaa laga yaabaa inaan hay-adda shaqaale lafteedu ay danaynaysay inay admin financeska u qabato tababar, laakiin markaanu tashanay ee ay ka dhalatay wada shaqaynta fiican ee ka dhaxaysa wasaaradda maaliyadda iyo hanti dhowraha guud iyo xafiiska xisaabiyaha guud oo dee wasaaradda maaliyadda ka tirsan ayaa keenay inaanu tooda ku soconno inay iyagu kaalintaa qaataan tababarka oo ay ku dhammaystiraan habmaamulka fiican ee maaliyadda iyo xisaabaadka. Runtii wada shaqayntaasaa keenaysa in wax badan ay noo qabsoomaan. Waa ogtiinoo sanadahan waxaynu ka guuraynaa habkii manualka ahaa, waxaynu u guuraynaa automatic ama oo in ay noqoto nidaamkeena xisaabaadka o dhan iyo maamulku inay noqdaan hab casriya oo computer ku shaqeeya, oo nidaamkan dib u habeynta maaliyaddu uu hormood ka yahay. Sidoo kale waxaa socda nidaam kale oo isna ah dib u habeynta shaqaalaha, oo iyadana hay-adda shaqaaluhu wado, labada oo isba bar socdo oo labadaba World Banku inaga kabo ama inaga caawiyo. Si wanaagsan oo milgalay u wada shaqeeyaan labadabana. Ujeeddadu waxa weeye inaynu nidaamkeenna tayayno si aynu u garan karayno halkaynu ka nimi, halkaynu marayno, halkaynu u soconno, innagoo beekhaaminayna oo si fiican u maamulayna dhaqaalaha yarayna soo gala. Waxaan odhan lahaa labada cisho ee tababarka ku jirtaan keliya la eegi maayo inaa aqoontaa kobocoseen oo qaadateen oo aa uga faa'iidaysaan shaqadiinna maalinlaha ah. Sidoo kale waxaa la eegi doonaa sida u joogtaysaan imaanshiyaha tababarka laftiisa.
Way qofku haddaanu commitmentka buuxinin ah inuu yimaado tababarkii, macnaheedu waxa weeye inaanu diyaar u ahayn inuu mas-uuliyaddu hayana sii hayo. Markaa ku xisaabtama, way fiican tahay, waan ku dardaarmayaa in wakhtiga la ilaaliyo sidii Gurxanna ka dhawaajiyey, laga faa'iidaysto. Wixii kale tababarku markuu dhammaado waa isugu iman doonaa. Waxaana la yidhahdaa reer guuraraac iyo maxay waa loo kala sheekeeya. Qolada admin finance-ka baryahaba waxa socday, hay'adda shaqaaluhu waxay isku bedelaysaa admin financeska. Arrintaasi runtii waxay ka dhalatay talo hore u soo jirtoon ugu yimi xafiiskayga, talo iyo isweydiin muddo soo socotay. Waxay ka dhalatay talo la horgeeyey golaha wasiirada. Qorshaha la qaatay waxa weeye 3 sano qofkii joogay ee admin finance. Waxaanu isweydiinay maalmaha talada la waday oo xitaa soo jeedinta ku jirtay, imtixaan baa la qaadaa, ma wasaaradaha gudahooda la xayeysiiyaa? Laakiin waxaanu annagoo eegaynaa dadka mudane iyo marwo muddada dheer qaranka u soo shaqaynaya, joogay, mas-uuliyaddaa hayay, in lagu ixtiraamo, ilaa dadku ma wada xumee, in lagu ixtiraamo kaalintooda, lagu ilaaliyo oo iyaga ay noqdaan kuwa shaqada qaranka sii wadaya. Laakiin fursadda qura la sameynaya ay tahay wixii 3 sano ka badan in wasaarad kale loo bedelo tababarkani markuu dhammaado. Annagu magacaabi mayno, awooddaa ma lihin magacaabista admin finance-ka, laakiin annagu wareejin baanu leenay. Wasiirka wasaaradda jooga ayaa magacaabista leh oo samaynaya. Waa intaas, waanay dhacaysaa insha Allahu. Wax dhibina kuma jiraan. Wasaarad baa qofka laga kaxeeyey, wasaarad kalena waa la geeyey. Hay-ad baa laga kaxeeyey, hay-ad kale la geeyey. Dee ta laga kaxeeyey ta kaleba qaranka waajibkiisa weeye in loo shaqeeyo. Shalayba wasiir baan ahaa anugu, maantana guddoomiyaha hay'adda shaqaalahaan ahay. Waa sunnaha qoriisu dhiibka mas-uuliyadda qaranka weeye. Taana yaan curshi iyo caadifad iyo maarata wax kale laga dhadhaminin. Aad baa u mahadsan tihiin, khayr baan idiin rajaynayaa, qarankaynu wada adeegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, xisaabiyaha guud ee qaranka, ka qaybgalayaasha training-kan iyo saxaafaddaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa farxad inoo wada ah inaynu soo gaadhno heer aynu nidhaahno sida aynu u wada shaqaynayno iyo shuruucda qaranka ee lagu shaqaynayo aynu isla meel dhigno oo aynu ku tababarnaano, aynu isla ogaano oo qof kastaa loogu soo hagaago. Bini aadankana waxaa kala hagaa waa sharci iyo xeer. Haddii xeer la waayo, sharci la waayo, qofka shaqada qabanayaana sida uu u shaqaynayo ma garto, ka ka dul shaqaynaya oversight-kana wuxuu qofkan kula xisaabtamo ma garto. Marka waxaa innaga muhiim inoo ah oo farxad inoo ah inaynu maanta isku tababarayno xeerarka iyo habraacyada inoo soo dhammaaday ee wax ka taraya mustaqbalka qarankeenanu inuu tanaado oo uu gaadho halka aynu hiigsanayno ee aynu mustaqbalkeenna ku saxayno. Runtii ku talagalka tababarkani mudduu soo socday, laga soo shaqaynayay. Waxaan isleeyahay 3dii bilood ee ugu dambeeyey ama wax ka horreeyeyba diyaargarowguu ka socday xagga hantidhowrka, xagga wasaaradda maaliyadda iyo xagga hay'adda shaqaalahaba, si laydiin soo gaadhsiiyo wixii oo bislaaday, laydinku sheego waxa laydinka doonayo, laydinku sheego roolka aad leedihiin. Qofka bini aadanka rool buu leeyahay. Haddii aanu roolkiisa garanayn, waxaa khasaba inuu khaldamo, laakiin markuu garto shaqadiisu waxa ay tahay, waxa lagaga gar leeyahayna wuu yaqaanaa, waxa lagaga gar daran yahayna wuu garanayaa. Ujeeddada training-ka laga leeyahay ee ugu weyni waa taa, inuu qofku garto roolkiisa iyo sharcigu muxuu siiyey, muxuu iska hortaagay. Laakiin marka taa laga yimaado, annaga hanti dhowr ahaan sanadka 2020-ka waxaa noo qorshaysan in wasaarad kastaa si bilo ah xisaab xidhkeeda u keento, iyadoo ay ku lifaaqan yihiin dhammaan wixii supporting documents looga baahnaa, si annagana culayska badan ee 2 sano, 3 sano baadhisteedu ay nooga hadho, inaanu helno departmental accounts bil kasta sidiisa loo helo. Bil kastana waxaa ku diyaargaroobi kartaan marka taqaaniin voucherkan maxaa sharci ahaan looga baahan yahay, ma 10 supporting documents inuu leeyahay, ma 20 inuu leeyahay, ma saddex inuu leeyahay. Markaad ku tababarato waxa lagaaga baahan yahay, Iyo qodobka kuu fasaxaya waxaan aad ku lifaaqayso voucherka ee aad isgudbinayso. Markaasuu annagana noo fududaanaya, idinkana culayska badan idinka digaya. Bini aadamkuna sideedaba haddaan la tababarin, kolba adduunyadu way isbedelaysaa, meel ma taagnaato. Tababarkuna sidaasuu isula bedelayaa. Maalin kasta waxa taqaani waa laga guuraya, wax kalea loo guuraya. Qofka bini aadamka waa inu daba socdo markaa oo uu is-update gareeyo oo uu la socdo. Waxaa la yidhahdaa xisaabaadku nidaamkan lagu shaqeeyaa laba laba ku dar oo kale maaha. Laba laba ku dar ilaa Nebi Aadan ilaa qiyaamaha afar un bay ahaanaysaa. Laakiin accountingsku sidaa maaha, standardadiisa sanadba way isbedelayaan. Waa inaad sanadba la socotaan, maadaama aydun dadkii xisaabaadka gacanta ku hayay tihiin oo aydun garataan roleka lagu leeyahay. Wixii aydan garanayna cidda garanaysa wax ka weydiisaan. Waxaa iyadana qorshuhu yahay in gobolladana loo gudbiyo trainingka noocan ah, si silsiladu inoogu xidhanto oo aanay dhexda uga dalooshamin oo aanay wax badan inaga xidhnaanin gobolladii. Markay idin saxantaan, qolyaha kale aanay idinka hadhin, laakiin aynu mar take offka wada qaadanno maca gobollada oo la isla jaan qaado oo nidaamka xisaabeedka noqdo wax tanaada oo meel lagu gaadhi karo. Kolley annagu 2 saacadood baan ku yeelanaynaa trainingka, insha Allah. Labadaas saacadood waxaan ugu talagalnay bal inaan isbarno: hanti dhowr maxaa laga doonayaa, admin and finance maxaa laga doonayaa? Waxaa jira wax la yidhaha expectation gap, macnihii waxaa naga filaysaan iyo waxaanu idinka filayno. Waa inaynu gapka inoo dhexeeyo xidhno oo lays yaqaano. Hanti dhowro maxaa tahay? Noocee u shaqaysaan? Maxaa naga doonaysaan? Sidee noo baadhaysaan? Qofka bini aadamka qafladun lagu qabto la yidhaha waa lagu baadhaya maaha. Waa inuu yaqaano waxa laga doonayo iyo waxa isagu ka doonayo cidda baadhaysa. Ujeeddooyinka ugu waaweyn waa sidaa iyo waxa aynu doonayna inay ka soo baxaan. Farxaan waa kii idiin sheegay oo warkan uu wareegaya waa la isku beddelayaa, oo innaga wada dhegaysanaynay in warku sida loo sheegay aanu wada ahayn. Marka waxaa la doonaya inuu si niyad sami ah trainingka ku qaadataan, waayo qofku haddii uu mustaqbalkiisa ka shakisan yahay, waxaan loo sheegayaana waxaa laga yaabaa inaan si fiican u gelin. Markaa si niyad sami ah oo soo jeed leh oo mustaqbal dambe aad ku filaysaan ayaa loo baahan yahay inaynu markaa ku wada qaadanno, insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa in uu inoo noqdo trainingkanu bilow wanaagsan, inana ka faa'iidaysanno. Sidaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala Allahu calayhi wasalam. Hanti dhowraha guud, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud ee qaranka, xiriiriyaha PFM-ka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha admin and financeka wasaaradaha iyo hay'adaha, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad horta Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo inoo soo qaban qaabisay hawshan, oo wasaaradda maaliyadda kow ka tahay, xisaabiyaha, hanti dhowraha guud, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo qeybta xisaabaadka ee wasaaradda maaliyaddu. Iyagana waan u mahadnaqayaa, kasoo qaybgalayaashana waan u mahadnaqayaa. Runtii dee intii la odhanayay waa la yidhi. Laba kelmadood baan rabaa inaan kusoo koobo. Wuxuun baynu maqli jirnay hanti dhowr dadka habeenkii mira iyo maalintii. Maanta wuxuu inoo sheegayaa hanti dhowraha guud sida uu inoola xisaabtamayo iyo sida uu wax inoogu qabanayo. Iyadoo ay dharaar tahay, ay cad tahay, ayaa hanti dhowraha guud wuxuu ina tusi doonaa oo ina bari doonaa qaabka uu inoola xisaabtamayo iyo waxa uu inaga doonayo. Qofka bini aadmiga waa sidaa uu hanti dhowruhu sheegay, haddaan waxa laga doonayo marka hore loo sheegin, dee waa iska hadalnu. Shalay wixii aan kuu sheegay, aan kuu iri A B C baan kaa doonayaa, haddaad qalado dembiga adigaa iska leh. Haddaan laguu sheeginna dee waa meel dhexe. Qodobka labaad, hay'adda shaqaaluhu, guddoomiye Farxaan iyo hay'adduba aad bay u mahadsan yihiin. Runtii dadaal badan bay wadaan, wax badan baanu ilaa iyo intii reformkan cusub uu yimi aanu isla jaan qaadnay. Hay'adda shaqaaluhu waxay qaabilsan tahay waa madaxii HR-ka ee qaranka. Runtii waan ku faraxsanahay nin dowladdana hore ugu jiri jiray, wax badanna fahamsan inuu yahay, wax badanna la qabtay. Arrintan halkan u fadhino qayb bay ka yihiin, way ku jiraan trainingka, qayb bay ka bixinayaan. Laakiin marka admin and finance la yidhahdo, dee waa wasaaradda maaliyadda. Anigoon saaxiibkay Farxaan sii riixaynin, wasaaradihiinna iyo hay'adihiinnu ayaa idinka mas'uula, cidda mas'uulka ka ah, haddii laydin bedelaya haddii kaleba. Taasi waa taa. Farxaan waxaan leeyahay, Farxaanow, hay'addan sidii aynu isla garannay wasaaradda maaliyadda ee hay'adda shaqaaluhu, golaha wasiiraduna isla garteen, madaxweynuhu chair garaynayo, waa run. Waa in admin and financeku aanu noqonin nin meesha iska leh oo intaas sannadood jooga.
Waa run, waa la bedelayaa, waxaana bedelayaa wasiirada iyo hay-adaha ay ka hoos yimaadaan ka shaqeeyaan. HR-ka laftiisu saasuu noqonayaa, sababtoo dee aniga iyo agaasimaha guud, hanti dhowraha, dhammaantaya dee waxaanu ku nimi bedel, cid kastaana bedel bay ku imanaysaa. Taasi waa laa xaraj fi dalika insha Allah. Waxaan rabaa inaan xisaabaadka guud u mahadnaqo iyaga qudhooda oo Kayse iyo chief of accounting inagala joogo. Runtii waxaan isleeyahay sanadkan 2020-ga waxaanu samaynay miisaaniyad ka duwan miisaaniyadihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda maaliyaddu samayn jirtay. Waa ogtihiinoo maanta golaha wasiiradu ansixinayaa shan lix dukument oo ka duwan oo aan weligeed wasaaradda maaliyaddu soo saarin baanu soo saarnay. Cidda miisaaniyaddaa loo sameeyeyna waa idinka inay ku dhaqanto. Waxaanu ognahay in aanu sanadkan la isticmaalayo IFMIS-ka oo ilaa wasiirka, agaasimaha guud iyo admin and finance-ku ay akawna leeyihiin oo halkaa laga ansixinayo voucherka iyo warrantkaba, reportka hantidhowraha guud inaga doonayo, ka xisaabiyaha guud inaga doonayo. Waxaan filayaa dhammaanteed inaynu sanadkan isla qabsan doonno haddii la yidhaahdo, oo training horena way naga bixinay, document baa iminka laydin siinayaa. Waxaan isleeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleen. Wixii annaga xagga iyaga ku baaqda miiskaanu soo dhigaynaa. Waxaa laydinka rabaa in aynu sanadkan ka duwanaano haddii la yidhaahdo, oo voucher baa xisaabaadkaygaga xidhan iyo wasiir iyo agaasimo guud oo voucher iyo warrant daba socda oo dambe aanay jirin. Systemkaynu ka eegaynaa agaasimaha guud iyo wasiirka iyo xisaabiyaha, agaasimaha maamulka iyo lacagtuba shaashad baa u taalla ay ka eegi doonaan meesha uu marayo voucherkooda, hadduu hanti dhowraha guud marayo, hadduu xisaabaadka marayo, meesha uu marayaba ilaa uu bangiga gaadho. Waxaanu isku xidhnay in ay silsiladaas la arko oo ay socoto oo aan qofna qof xaman haddii Ilaha yidhaahdo. Kolley waanu sii wadi doonaa dadaalka haddii Ilaha yidhaahdo. Wax badan baan rabnaa inaynu kusoo kordhino saaxadda circularkan maaliyadda ee paymentku u horeeyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa marka u dambaysa inaad ka faa'iidaysataan seminaarkan oo runtii aanu ugu talagalnay afartaa waaxood inuu ka koobnaado, oo aynu doonayno labadaa saddexdaa cisho ee meesha labadaa cisho aynu joogno inaynu ka faa'iidaysano. Shirkeenina wuu inoo furan yahay dhammaantiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa xadhigga Ilaahayna inayna qabsataan, arrintana aynu ka faa'iidaysano tababarkan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa xasuusin mudan, hantidhowraha guud wuxuu ka dhawaajiyey in looga baahan doono admin and financeska ama agaasimayaasha maamulka iyo maaliyadda inay keenaan xisaab xidh bilo ah. Xisaab xidhkaa qaabka loo soo xidhaya welibana xisaabaadka guud iyo hantidhowrka guud waxaanu ka wada soconnaa oo ay hawshoodu socotaa inaanay noqon qaabkii hore, ay noqdaan nidaamka caalamku isla waafaqsan yahay ee loo yaqaano IPSAS. Marka training dambaa laynagu siin doonaa IPSAS-ka qaabka loogu xidho xisaab xidhada. Muhiimadda waxay tahay tababaradani waxay la xidhiidhaan, saan hore uga dhawaajiyey, shaqadiin hadhow toole waajibka laynagula xisaabtamayo. Markaa joogtaynta iyo imaatinka iyo waktiga labadaba inaad aad iyo aad u ilaalisaan.